Bay yidhaahdeen.
War inaadeer, way iska garan doonaan. Anigu qoladaan ahay, bal horta aan hadalka dhameeyeysu marka dambe aan u sheegi. Horta
U sheeg, maya, nooma sheegi si aan hadalka u garanno. Sheeg dadkaa ku haystee.
Inaadeer, maxaa laygu haystaa talo? Maxaan idhi?
Qoladaay doonayaan.
Wallahi inaadeer, anigu waxaan ahay nin kolley gobolka Togdheer kasoo jeedo, Garxaajise baa la yidhaha.
Maxay sheegaysaa?
Inaadeer, nin baan ahay Habar Yuunise.
Habar Yunisna.
Inaadeer, halkaa ma dhaafinayo. Anigu nin TikToka ka macruufa baan oo ka hadla, walay wada yaqaana.
Degdega dadna maxaa naga kaa gala? Anigu waan ku garaan meesha noola kacdoon.
Hadda Maxamedow, si wacan buu wax u waday. Gruubkeennu ahaa dee qodob kale uu buriyo siyaasaddii qolka mooyaane. Ninku waxa weeyaan xaggeenu ka soo jeeda aad iyo aad. Qabiilkaa uu ku margeday ayuu garanaysaa ayaa galaafatay aad iyo aad.
Maya, hadalku igu meeshu ila caraameed garan waaye. Su-aal baan weydiiyey.
Maya, wuxuu ina lahaa qoladeenna, war qoladeenna hawdka joogtuu lahaa, diyaar garooba, diyaar garooba.
Abwaanka iyo Yuusufow, ilmaadeerayaal, waxaan ujeedaa ninka la idhaha Maxamed Faaraxow, oo ninkaasi waa nin reer Togdheera. Intaanu aqoonu ma lihi, laakiin meelo badan baanu ku kulannoon ku wada hadalnaa. Yuusuf nin akhlaaq badan, doodihiisa.
Maxamed, inaa soo celi, soo celi ninka soo celi.
Markaa ninkaa inoo soo celi, in adeer, inoo soo celi ninkaa, billah calaykum Maxamedow, billah calaykum, ninkaa soo celi.
Anigu
Hadduu dee waa nin Habar Yoonis, hadduu Habar Yoonis ka xishoonayo inuu hoos uga dego, dee ma garan karno. Markaa dhibaato male ninkaasi. Atigana waxaan aaminsanayay afkaarihiisu iyo aragtidiisu meelo kale ku salaysan yihiin. Ninkaas soo celi adeer, isagana aynu dhegaysanay. Waa safkeenna ku jira, Etoobiya la dagaalamaya. Qof kastoo Etoobiya la dagaalamaya oo Soomaaliyeedna waynu u baahanay.
Ay, waxa ka xun kuwan iminka soo raranaya ee halkan ee dabada ruuxaya ka xun.
Ama Yuusuf soo celi, Yuusuf soo celi. Anu muxtarim weya Yuusuf runtii. Intaanu ka aqaano nin caytama maaha Yuusuf runtii. Inoo soo celi adeer, taleefon baa ku mashquulsanaayo runtii, inoo soo celi.
Yuusuf wuu soo noqon doonaa, ku socda. Waxaan siinayaa Axmed Cumar Seen. Axmed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed.
Ma xageed ka jeedaa?
Waxaan marka hore nin Soomaaliya baan ahay, laakiin waxaan ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Ah. Xasan saaxiib hawiye.
Wax yar baan anigu soo qabsaday oo u soo galay inaan, ma garanaysaa, in la wadaago. Waxaad ka hadlayseen dabcan Itoobiya iyo, ma garanaysaa, arrimaheeda.
Dabaarka Isaaqna Itoobiya jeclaystay, Itoobiya noo kaalay, Itoobiya noo kaalay, Itoobiya noo kaalay, ayaa dabada ruxaya. Maxaa?
Wallaahi waxaan u arkaa Itoobiya waxay tahay way yaqaanaane, laakiin arrin baa jirta iska awr ku kacsi oo ma garanaysaa, adiguna waad og tahay oo waxaa weeye Isaaqna inuuna Itoobiya jeclayn waad og tahay, adiguna inaadan jeclayn, adiguba Isaaq baa tahay, waad og tahay. Laakiin arrin baa jirta, arrintaas oo ah madaxtinimada Somaliland in lagu adkeeya halkaa. Cid kastaba Etoobiya aad sheegi haddaad doonto, Israa'iil baa loo yeedhi si meesha loo sii fadhiyo. Marka taasu iyadu cid wala way og tahay, dhib ma sii laha. Laakiin tan kale ee Etoobiya bad baa laga kireeya ama la siiyeyba oo ictiraaf baa jira Etoobiya. Caawa anaa kuu sheegaya, halkaa ha ku qoro bad Soomaali leedahay meel kastaba ha ku taalle, hadday Lughaya tahay iyo hadday Bullaxaar tahayba iyo hadday Berbere tahay iyo hadday ay tahay Kismaayo, bad Soomaali leedahay Etoobiya waa ka xaaraan. Waayo haddii caawa, haddii hadda la siiyo oo la dhaho qaata baddaa qaata, tabara Etoobiya ku gaadhaba ma laha, tabaray ku gaadha ma laha, tabaray ku qabsata ma laha. Etoobiya iyadiiba holac ka baxaya. Ninkan la yidhaha Abiy Axmedna waa nin dhalinyaraa. Nin dhalinyarana waxaa la yidhaha dhalinyara intay geed ka booday tale ka boodaa. Ninkan waa nin dhalinyaraa, nin askari ahaa, siyaasadda caalamka see u shaqaysa wax badan aan ka aqoonin, helay dad maaragtay la taliyaan xun helay. Wadankii dhannaa ee Etoobiya ee qobtalka ahaa ee la karkarayey dube la wada dul fuulay, dube wax la la dul fuulay. Marka isagiiba hadda dawacayr ku onkaday ah oo nerfoos qaaday oo dhiban, dhaqaalihii baa dhulka galay oo degay.
Hadhka cad baa wadooyinka laysku baadhaa. Jigjiga hadda hadhka cad baa laysku baadhaa. Fanaas baad sheegaye, xabashii kaa sabraxaa toori kugu qaban. Dhibkaasoo dhan isagaa keenay markaa, waana siyaasad xumo. Markaa tan ku xuubsiiba buu islahaa oo dadka Etoobiya si aad u jaahiso oo u tiraahdo Soomaaliyan bad idinka soo qaaday, laakiin ma dhacayso. Itoobiyana caqliga Etoobiya ay ku shaqayso Amxaaro weeye. Nimankaa Tigreegii socialisnimay ku shaqaysan jireen iyo ciday dhafoorka bastoolad kaga qabtaan 30-ka sano waddanka ku maamulaya, laakiin caqliga Etoobiya xabashi wey xaqiiqda marka laga hadlo. Marka iyaguna inay sii kala tuuraan mooyaane ma soconayso. Laakiin halkan Somaliland leeya Etoobiya ayna ictiraaftay, calanka ku dheji. War waxaasoo waxay xabashida tiraahda angad balaa qosolka beenta weeye, waxaan caqliga geli karin, waxaan soconayn. Hadda waad arkaysay in lalahaa Bulaxaar baa Bulaxaar iyo meelo kale iyo Ceel Sheekh iyo meelo kalaa waa laga soo guuray oo Lughayo waa laga soo guuray oo Bulaxaar iyo Ceel Sheekh iyo meel halkaasa Etoobiya la siinay dad in la marmarinayo waad arkaysay. Waxaan waa nafla caarinimo wey. Markaan waxaan leeyahay war Etoobiya bad Soomaaliyeed ma qaadanayso, bad Soomaaliyeedna uma socoto. Xogaagii yaraa ee beriga dhaweyd, maalinkii dhaweyd uu garanaysaa uu keenay xaggan bariga xuduudaha ciidamada uu keenay, ciidamo wuu keenay, xoogaa ciidamo wuu keenay halkaa, laakiin caqabad baa waxay ka dhacday gudaha Etoobiya. Caqabadda ka dhacday waxay ka dhacday dowlad deegaankii ayaa caqabadu ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed waxa la dadka Soomaaliyeed oo dhan dowlad deegaanka waa degan yihiin, qabiil aan deganayn ma jira baa layidhi. Marka haddii la yidhaahdo dad Soomaaliyeed oo kale oo ka baxsan dowlad deegaanka ayaa lala dagaalamay, soo waxaan innagana saamayn mayno, war ma yeelayna baa lagu yidhi, waryaa nagala tago. Waxa midna ogow, Maxamed ogow, bariga Etoobiya oo dhan Hererge marka laga soo bilaabo, bariga Etoobiya oo dhan ilaa xuduudaha Soomaaliya ciidamada jooga ee aan ahayn aan booliska aan ahayn federaalka, dowladda federaalka ah, waxaa haysta nin la yidhaahda Xaaji Tuur. Waa nin Soomaaliya, waa nin Ogaadeena, waa nin Ogaadeena. Maalinkii dhaweyd markii arrintaasu dhacday wuxuu yidhi waan iscasilayaa mar haddaad amarkaygii diiday oo tiri dadkan kale ha laayaan oo dadka Soomaalida ha isku dhacaan, waan iska casilayaa. Halkaasi arrintii ku qabooday isku taagtay horta. Laakiin inuu Etoobiya u jeheeyo wuu raadinayaa, inuu Etoobiya u jeheeyo oo maaragtay dhinac ugu jeheeyo wuu raadinayaa, laakiin tabartii baan saamaxaynin. Hadda waxay ka qarxaysaa meel la yidhaahdo Mooyaale oo Soomaali leedahay oo dowlad deegaanka ku taalla, oo uu doonayo inuu halkaa ka furo Mooyaale iyo isku furo iyo Kenya oo ka daalaama la yidhaahdo uu Oromada ku xidho, taasuu doonaya. Hadda way ka qarxaysaa isbuucan, waad arki doontaa waxa ka dhaca. Marka intaasaan kuu sheegaya, aad iyo aad nin waa nin salaamay.
Axmed intaana su'aal weydiiyo Axmed.
Horta ninkaan mid u Taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidamada Itoobiya waa nin Sacad Muuse ah, saa ha loola socdo.
Taliya ku-xigeenka Etoobiya saddexaad ah?
Haa, ciidanka qaranka taliyaha saddexaad waa nin Sacad Muuse ah.
Xagu haystaa?
Taliyaha ciidamada qaranka Itoobiya Birhanu Jula baa la yahaa.
Maqla.
Nin kaloo Xabashiya kasii hooseeya, ka kusii xiga wey.
Burhaana anugu kaama maqal, laakiin bariga Etoobiya ninka haysta Xaaji Tuur wey. Bariga ilaa Hererge ninka haysta oo dhan ninkaas anu wax sheegay uma.
Axmedow su'aal, Maxamedow su'aal ii ogolo Maxamedow.
Waayo.
Axmed.
Ayena.
Axmedna su'aal baan weydiinayaa, Duuliyana su'aal baan weydiinayaa. Axmedow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aad tahay nin xogagaala kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kolley waxa weeyaan Etoobiya iyo Soomaaliyabana ku xidhan ama waxa weeyaan xogtooda haya, niyow dareenka Soomaalida Etoobiya degan maxay ka aaminsan yihiin arrintaa backurimiska ahayd ee golkanuuga ahayd ee lagu magacaabay memorandum of understanding? Arrintaa intaad ka maqashay dadka maxay ka aaminsan yihiin?
Arrinta wallahi waxay ka aaminsan yihiin dadka dowlad deegaanka waad degan tihiin, waad og tihiin, niman ka baxan baa tihiin, war idinkuma seegan. Waxaan caqliga geli karayn bay ayay u arkaan, waxaan caqliga geli karayn oon dhiciba karaynin, laakiin arrimo kale laga dana laba danood lagu kala wato, oo dan ay wataan qoladan Somalilandu oy doonayaan xukunkooda inay kusii adkeeyaan, iyo qoladan kale oo bad ku furan tahay. Labadaa arrimood oo mid walba bad ku kacsan tahay.
Badahaasa waxaa la doonaya in wax caag lagu daldabaasho oo kor looga baxo, waayo haddaad caag wadato biyo badanaa kuma liqaan.
Aad iyo aad, waa laba nafla caari adigu tala ka dhex dhalatay waay.
Laba laf la caari tala ka dhex dhalata wey, waa la wada ogyahay, waa xaqiiqo weye taa weye. Xabashida ma kuu sheegaysay? Xabashida warayso, xabashida warayso, qurbaa kula joogta. Xabashida waxay ku odhanayaan caag baa la doonaya in lagu dabaasho bay ku odhanayaan, yay ku odhanayaan xabashidu.
Waay, si farshaxnimo baad uga jawaabtay, Axmedow. Suldaankii guudna waa inoo soo galay, Suldaan Cabdigayr.
Horta caawa war weyn baa soo dhacay iminka.
Haye Duuliyow, su-aal baan ku weydiinaya, warkana waad raacin doontaa. Su-aashu waxa weeye, niyow adoon salaamu calaykum na odhan baad na tidhi walba ninka saddexaad iyo muuji.
May, waanad maqlayne, adaa yara maqnaaye waan idhi.
Ha, adigu waaye, wuxun baanu hadalkaaga ka maqlaynay. Walba ninka afraad iyo ninka lixaad waa Sacad Muuse. Halkaa miyaadna yar cabsi gelinaysiin iyo mise warun bay kaa ahayd? Ku socon.
Mid in yar baan idinka dhex gelayaa, in yar isugaa, in yar baan idinka dhex gelayaa, raalliga ahaada.
Ku soo baxay, Axmedow.
Nin ciidamada Etoobiya, ninkan hadda Xaaji Tuur la yidhaahdo waa taqaanaa, waa ninkii hore iyo booliska haysan jiray weeye. Jananimadana wuxuu ku qaatay dagaalkii Tigraagu ku qaatay.
Dagaalkii Tigray ku qaato waan ogaa.
Dagaalkii Tigraagu ku qaatay. Nin Soomaaliya oo ciidamo intaa leego Etoobiya xukuma weligeed dibna looma arag, horeyna looma arag, maba dhici kartaba abadan baan ku idhi.
Horta nimankan Itoobiyaanku iyagu qabiil qabiil sideenna maaha, moogtay, qabiil qabiil ma kala baxsane, waa dad qaran weeye iyagu, oo isku midaysan yihiin. Marka ninkan
Hadda waa qabiil, hadda waa qabiil, hadda waa qabiil.
Axmed oo ninkaas
Maaha, waa ciidan qaran weeyaan, waa maaha sideenna maaha. Wax meesha qabyaalad lagama yaqaane, ka Ogaadeen iyo ka Xabashiga ahi adiga sibay ku wada dilayaan iyo ka Isaaqo. Wallahi waa inay walaala yihiin baad moodaa. Walaa Etoobiya maydaan tegin idinku.
War Duuliyo, warna adiga Itoobiya garanayaan garan mayno. Wixii la soo duuduubay, heshiiskii badda la siinaya, lagu hayay Seyla, Ceelsheekh, hebel la wixii miyaa la waayay?
Horta iminka waxaad dhegaysataan, haddii aad garanaysaan luqadda, waxaad dhegaysan kartaan taliye ciidamada Etoobiya hadda waraysi laga qaaday. Waxyaabo badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi, wuxuu aada u maagay dowladda Muqdisho ayuu sheegayo lahaa waa wax waalwaalan oo taag daran oo waxay hayaan ma jirto. Waxa kale uu yidhi Somaliland waxaanu doonaynaa dalka Somaliland inaanu marka hore ammaankiisa xusno oo aanu ammaanka Somaliland aanu kala shaqayno oo xuduudaheeda iyo nidaamkeeda oo dhan gacanta ku dhignaan, ka caawino dalkaas. Qoladan kale ee Soomaaliya wuxuu yidhi waa niman waalan aan waxba ogeyn, waxba la joogin, war qaawan. Odaygu war qaawan buu sii daayay caawa. Kolley waa lasoo turjumi doonaa, ilaa berri waad dhegeysan doontaa. Markaa Birhanu Jula caawa waa hadlay, warkiisu waa cad yahay. Wuxuu sheegay inuu Xabashidii qabqabtay oo nadiifiyey wadankii oo isku dubariday.
Maxaa mise waa Oromo mise waa Tigray?
Maya, waa waxa weeye baalkii muxuu ahaa, waa qowmiyadahan adigu wadanka ka mid ah. Waxaan malaynaya inuu yahay qolada Suudaanta, xagga Suudaantay degaan.
Maxaa la yidhaahdaa?
War waa Suudaani weeye, waa Suudaani, Suudaan Etoobiyaan weeyaan, Suudaani.
Burhaanu Jula, Burhaanu Jula Orom weeye, Orom weeye, Orom weeye.
Wallahi waa
Orob maaha, Orob maaha, Orob maaha, waa waa qabailka yar.
Orob War iska daaniyo, Orom weeyaana, ka soco, annaga noo sheegin.
Wallahi waa Oromo. Waxaad wado dhan waa waxa.
Ma aha ninkan horta anigu hooyadii ma qabine, Etoobiyaan baan u arkaa anigu, moogta.
Waad nagula soo boodaysaa wixina garan ninkina garan.
Arde ninka Cali Duldul baa usoo warramay, hala yaabin miyaad waala.
Maya, horta Anigu qasab maaha, eeg, anigu qasab maaha qoladiisa inaan garto. Hadduu doono Oromo ahaado ama Xabashi ahaadee, waa taliyey ciidamada Etoobiya.
Waa dhamaysay soo
Maxaad weydiinaysaa qoladiisa?
Waa dhamaysay soo ma adigu already?
Special waxay noo soo galay specialist xagga Oromada.
Anigu Soomaaliinta ugu jirta aqaanaa, eeg, anigu Soomaaliinta ugu jirta iyo darajaday kala hayaan baan aqaanaa.
Hay hay. Duuliyo walaal ukaadi ukaadi. Waayo Walaal
Bes bes bes. Bes.
Waay Cabdigaar baa siri, Cabdigaar soo dhawow.
waxay noo soo galay
Naga dabagee.
Specialist ku takhasusay xagga heegada iyo oromizationka. Howlaha ninan lagaga daba dhufan bay noo yimi, hal iyo laba ayuu odhanaya, dhegeysta dhago yeesha.
Aan ka qaaday.
Markaas anagu waxaa weydiinaynaa horta cayayaankii iyo shimbirihii iyo huwantii gudaha iyo tii dibadda yuusi jirtay.
Dee waa sidee? Haye, waa nin suldaan baa hadlaya, muud galinaad.
Horta Mudgal dee waa ku siinaya walaal, wallahi adaa ku siinaya Duuliyo, waa mudgal.
Kolley war waan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waan salaamaya si kaliya laabaan salaamaya goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba. Oromada gudaha iyaga lugtii bidix baan ku salaamanaa sidii caadada ahayd ee fadarada ahayd ama Oromada af Soomaaliga baratay. Kolka marka intaa laga yimaado, dee waxaanu doonaynaa kolley abwaankiina uu hadlayo, hadalka inkastona soo gaadhin, dee War kasta wuu idin dhameeyey, geeska iyo xaaladoo kale isla maray iyo ta saxda ah oo abwaanku de wixii xaqiiqada ahaa oo dhan isagaa sheegay. Anigu laakiin waxaan ka sheekaynayaa dadkii meerayaasha joogay caqliga sida loogu sheekeeyo, kawaakibta joogay qaabka loola hadlo, magaranaysaa iminka inankan u.